Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Meel kastaa joogtaan aad baan idiin salaamaya. Ummad yahay arliga wada degte Eebe ku abuuray, abti iyo ayeeyiyo adeer, eedde iyo aaye, ehel iyo xigaal baa tihiin oodna wadayaale. Arrimaha danteenna haddaan laysla wada eegin oo aan uliyo diir la noqon, waa aanbanaynaa. Baryahan waxay nagu soo batay abaarihii. Xaaladii abaartuna meel adag bay maraysaa. Waxaan ka codsanayaa inta jeebkoodu wax ku jiraan, ama ganacsato ama siyaasiyiin ama cid kastoo wax lagu tuhmayaba, inay bulshada abaaraysan ee dhibaataysan u kacaan. Marka maanta maalintii wax lala hari jiray maaha. Xoog iyo maal iyo hanti iyo fikir, wax kastaad hayso maanta waa inaad ku caawiso dadkaa dhibaataysan. Waa in loo wada kaco, qurbo joogta, qolqol joogta, ganacsatada, siyaasiyiinta, culimada, cid waliba waa inay isu taagto. Ilaahay haynaga saaro abaarta. Ilaah abaarta naga soo jebi. Ilaah ummadda qalbigooda isu soo jeedi. Ilaah wixii ay niyadda ku hayaanba Ilaah noo fududee. Ilaah roob noo shub. Ilaahayow siyaasiyiinta iyo madaxda dalkana Ilaahayow xaqa garansii. Ilaahow shicibka tabaalaysan ee dhibaataysan Ilaahw dhibka ka saar. Ifkaa wax laysiiya, aakhira waxba layskuma aha. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Bulshadana waxaan ka codsanayaa mar kasta, dee abaarta Ilaahay baa keena, laakiin dee wax waliba sabab bay leeyihiin. Aan ku darno ducaan, ducaysano. Aad baa u mahadsantihiin. Guul iyo gobonimo.